Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Ninkii adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Khabrun caajil iyo war degdega ayaan idiin wadaa. Odaygii Jimcaale Takar ahaa ayaa iska dhiibay halkaas iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Jimcaale halkee ayuu ka duulay uu diyaaradda uu ka raacay? Ma caasimadda dowladda Puntland ee Garowe? Jimcaale yaa u yeedhay iyo weliba kulamada uu la yeelan doono saacadaha soo socda iyo halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaan idinka dabageyn doonaa. Waa xogo idinka qarsoon. Maanta xaqiiqooyin dhaba ayaan idin wadaa. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka socda koonfurta magaalada Gaalkacyo, ciidamada lagu aruuriyey maxay yihiin, iyo weliba xog hoose oo aanu helnay kuna saabsan mishinka iyo weliba asasiinooyinka loo maleegayo shacab weynaha dowladda Puntland. Iyadana waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogtani waa muhiim, ama fadhi ama jiif ama istaag saa doontid ku daawo. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan si dhibaato birita dhici lahayd aynu maanta uga hortagno. Muuqaalkani waxa uuna si toosa ugu socdaa shacabweynaha reer Puntland meel kasta ha joogaan iyo weliba shacabka Soomaaliyeed inta samaha jecel. Waa tahay, waa 1da bisha shanaad 2026-ka. Durbaba shanaad ayuu sanadkii sii ordayaa, cimrigeennuna sidaasoo kale ayuu u ordayaa. Haddaba inta aynaan xogteennan u gudagelin, fariin yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsanayaa idinka oo weliba iga raali noqonaya inaad si wacan ii dhegaysataan. Arrin naxdin leh ayaanu saaka soo aragnay. Aabba Soomaaliyeed ayaanu saaka u tagnay kuna sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii aabbahaasi waxa uu naga diiday in aanu muuqaal ama sawir aanu ka qaadno. Qasam bilaahi, waxa uu nagu dhaariyey ama aan ku dhaaranaya inuu maaragtay si toosa muuqaalkaas uu naga diiday. Hase ahaatee arrin naxdin leh ayaanu ku soo aragnay. Xaalad xun oo daruufaysan ayuu ku jiraa. Waxa uu dadka muxsiniinta uu ka codsaday inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan dadka aanu caawino ama aanu taakuleyno sababta aanu sawiradooda iyo muuqaaladooda qaybo ka mid ah aanan idinla wadaagin, halka qaybaha kalena idinla wadaagno. Sababtoo ah dadka iyaga ayaanu idinka dalbanaa. Muuqaalkaaga iyo sawirkaaga ma u caddeynaa dadka oo ma dhignaa social mediaha? Kii yidhaahda haana waanu dhignaa, kii kale ee yidhaahda mayana ama ka cudur daartana waanu ka diidnaa. Sababtoo ah qofkani future iyo mustaqbal buu leeyahay. Dhibaatadan uu maanta ku jiro Ilaahay birrito wuu ka saari karaa. Ilaahay baaba yidhi: "Inna maca alcusri yusra." Culays kasta waxaa ka dambayn doona fudeed. Marka saa daraaddeed ayuu naga diiday aabbahan. Sidaa daraaddeed annaguna wax idana ma haysano, laakiin waxaan ka codsanayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee weliba khayrka jeclaa inay ka soo qayb qaataan, welibana aabbahaas ay soo caawiyaan. Waa tahay, aynu si toosa haddaba u gudagalno. Jimcaale Takar waa ninka halkan idinka muuqda, waad wada garanaysaan dhammaantiin. Waxa uu gacanta ku hayaa ciidamo lagu magacaabo ciidamada Danab. Hase ahaatee waxa uu u ruqaansaday ama aadayba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho kadib markii Villa Soomaaliya ay u yeedhay. Jimcaale waxa uu ku biiray cadowga Puntland ee ku sugan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ee weliba soo maleegaya in dhibaato iyo barakicin iyo weerar lagu qaado shacabweynaha deegaanka degan, nabdoon, horumarsan, dantooda aayahooda ka tashaday, barwaaqada ku jira, sidii loo barakicin lahaa, sidii Koonfur Galbeed iyo weliba sidii ay u guban lahayd qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Haddaba aynu ku soconno xog yar oo gaaban aan idinla wadaago. Takar waa Jimcaale, halkee ayuu ka duulay caasimadda dowladda Puntland? Muxuu ka doonay Muqdisho? Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiye ciidanka loo yaqaano Danab ee ku sugan xerada Ligle ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa u boqolay ama iska dhiibay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, isaga oo weliba ka dhoofay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Jimcaale ayaa inta uu Muqdisho ku sugan yahay la kulmi doono saraakiisha ciidanka federaalka oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo weliba xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka Danab oo horey uga tirsanaan jiray Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka mushahar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, waa Jimcaale oo iska dhiibay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Maxaaban Soomaali oo dhan aan isugu rarayaa? Macnaha Jimcaale ayaa Villa Soomaaliya iska dhiibay kadib markii ay u yeedhay. Jimcaale halkee ayuu ka duulay? Sida halkan aad ka aragtaan, caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayuu ka raacay diyaaradda, kana degay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Adiga caqliga Ilaahay waxa uu kuu siiyey inaad wax ku miisaanto. Nin gurigiisii ka dhoofi waayey oo meel kale ka dhoofay yuu wax tarayaa? Sababta uu gurigiisii uga dhoofi waayese Fariidna waa ogyahay, doqorna loo sheegi maayo. Ugu dambeyn Jimcaale ayaa ka degay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Jimcaale ayaa saacadaha soo socda la kulmi doona qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, welibana uu ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jimcaale waa loo yeedhay, waxaana looga yeedhay halkaas iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa u aragtay inay Jimcaale ay u isticmaali karto burburinta iyo weliba khalkhalgelinta amniga ee dowladda Puntland, sababtoo ah dowladda federaalka ama madaxdeeduba mar walba waxa ay raadiyaan cid kasta oo ay isdhihi karaan kan ayaad ku shaqaysan kartaan oo weliba gurigiisa si fudud dab ugu qaban karaa. Haddaba Jenaraal Jimcaale waxa uu haystaa ciidamada lagu magacaabo Danab ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ciidamadaas waxaa salariga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga iyo weliba ciidamo kale oo weliba ku sugan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, aynu u soo yaro laabano, maadaama xogteena labaad iyo xogtani ay isku mid ay yihiin. Maxaa ka socda halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ama koonfurta magaalada Gaalkacyo? Sawirada halkan idinka muuqda waa ciidamadii u dambeeyey ee lagu aroorinaya halkaas iyo koonfurta Gaalkacyo. Ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taakuleynaysa, mushaharka iyo salarigooda siinaysa, iyada ayaa ku aruurinaysa halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Isla ciidamadan ayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u arkeen inay ku arbushi karaan, amnigana ay khalkhal ay ku gelin karaan halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba marka aad isu geysato dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Gaalkacyo, ciidamada maleeshiyaadka ay qoranaysa dowladda iyo weliba tirakoobka ay wado, iyo Jimcaale oo ku sugnaa halkaas iyo Garoowe, isagana waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba faragelinta qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Puntland, maxaa kuu soo baxaya? Dowladda federaalka ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay inay weerar toosa ay ku qaado halkaas iyo dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, maxay tahay sababta ay madaxda haatan talada haya ay mar kasta u burburiyaan deegaano degan oo nabdoon oo aan wax dhibaato ah aan ka jirin? Maxaa deegaanada argagixisada Al-Shabaab ay u weerari weyday? Maxaa deegaanada aan nabaddu ay ka jirin ay ciidamo u geyn weyday? Maxaa meelaha loo baahan yahay in la xasiliyo loogu diri waayaa ciidamada oo loogu diraa deegaanada nabdoon ama xasilanba? Isku soo wada duuduub, haddaba xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aaminayaan mishin si qarsoodiya la doonayo in weerar toosa loogu qaado halkaas iyo Puntland, iyada oo weliba laga soo bilaabi doono halkaas iyo Gaalkacyo, halka dhinaca kalena ciidamada Jimcaale iyagana la doonayo inay khalkhal amni darro ay ka sameeyaan halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ciidamo kale ayaa jira oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan geysay halkaas iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo weliba iyagana loo soo qaadi doono halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira iyagana ciidamo tababar loogu soo xidhay isla deegaanadaas, kuwaas oo iyagana la soo qaadi doono. Ma isweydiisay ciidamada halkan la keenayo ama lagu soo daabulayo maxaa loo geen waayey meelaha khawaarijta ama argagixisadu ay haysato? Maxaa dib loogu qabsan waayey talisyadii waaweynaa ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kal hore laga qabsaday inay dib haddana ay u xoreeyaan? Ciidamadan maxaa Balcad iyo halka ay ku sugan yihiin argagixisada loo geen waayey, welibana si toosa Loogu weerari waayo Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha looma kala socon karo. Balcad iyo daantaas iyo halkaas iyo Jowharna warkeed badaa. Waxaad ogeydeen ciidamadii Muqdisho laga qaadayay ayaa Buurxakamo diyaarado lagu daabulayay. Iska daa Buurxakamo iyo Baydhabo dhexdooda, Diinsoor iyo daantaasna waxaa ku sugan kooxaha Khawaarijta ama argixisada Al-Shabaab. Arligaas oo dhan ayaa u baahan dibu xoreyn, laakiinse maanta uma baahna Puntland in khalkhal amni iyo weeraro toosa in lagu qaado. Haddaba waxaan idiin ballan qaadaya ama aan idiin sheegaya, marna ha u baqina Puntland, sababtoo ah waxaanoo dhan mar hore ayay ka gaashaamatay. Dhaqdhaqaaq kasta oo socdaana ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba shacab weynaha reer Puntland way la socdaan. Shacabka reer Puntland shacabka Soomaaliyeed hal mid ayay dheer yihiin, waana halka la isku dhaafay. Iyaga iyo ciidamadooda lama kala dhex galo, way isku duuban yihiin, ma kala furfurmi karaan. Ifan ama lacalaba Alla kuma keenay haddii uu dhaco dagaal, waxaan aaminsanahay inta aysan ciidamaduba aysan dagaalka gelin inay shacabku iyagu ay geli doonaan. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba runtii xogta aan idiin waday maanta waxay ku saabsaneed madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo u xaydxaydanaysa sidii ay weerar ugu qaadi lahayd halkaas iyo Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogaa kalsooni yar ka heshay weerarkii ay ku qaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed, taas oo ay ismoodayba in maamulada kale oo dhanna ay si toosa uga dhaansan karto. Waxaa gacanteeda hadeerta ku jira Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaguna si toosa isu dhiibay, welibana gacmaha taagay, abeed abeedna kuwaashay. Galmudug mar horey isdhiibtay, Hirshabeellena warkeed badaaba, iyadaaba go'doona markii horeba, iyada oo go'doona afarta beyna jihana argagixisada Al-Shabaab ay ka fadhido ayaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna u soo tafaxaydatay. Xasan ayaa doonaya Qoorqoor iyo Cali Guudlaawaba inuu meesha uu ka saaro. Haddaba Xasan waxa uu u arkay Galmudug iyo Hirshabeelle inuusan wax weerara isaga khasaarin, laakiinse halka u baahan inay weerarka ay tahay halkaas iyo Puntland. Dhinacaas iyo Jubbaland casharo hore ayuu ka soo arkay, walowba hadeerto ciidamo kale lagu daaburayo halkaas iyo gobolka Gedo, una doonayo inuu maamul gacan ku rimisa uu sameeyo. Gado waxaan idiin hubaa weerar kuma qaadayo, laakiinse maamul gacan ku rimisa ayuu sameynaya, sababtoo ah cashar ayuu ka soo qaatay halkaas iyo dagaaladii ka dhici jiray Raas Kamboni. Haddaba daawada, adigana walaal, maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah nala wadaag. Ciidamada maanta lagu aruurinayo koonfurta Gaalkacyo lagana soo qaadayo koonfurta Soomaaliya, ma waxaa u baahan in deegaano degan oo nabdoon in lagu weeraro, mise deegaanada khawaarijta argagixisadu ay gacanta ku hayaan in dib looga xoreeyo? Fikirkaaga saliimkaa waa noo muhiim. Komitiga hoose nagula soo wadaagtan. Intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.